Calamadaas ee qabiilada loo sameeyey waxay ugu talagaleen keliya waa dad maamul goboleed aan haysanin. Calan jufo oo kor loo qaado horta waa khalad, bataatanba waa khalad.
Runtii calamaanta qabaa'ilisku ay samaysteen waa kuwo mushkilad ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Qaran aa qiimo leh, qaranaa waxtar leh, qaranaa heer wax lagu gaaraa, qaranaa adduunka kula tartami karnaa.
Calanaa ku kala samaynaya, maamul goboleedyaa ku samaynaya, waan la jirayaa, dhulkaagii aan la haystaa, waxaan rabaan kaa samaysan. Ma waxaasaa wax saacad loo dul qaadan karaa?
Waxaa muddooyinkii dambe soo shaacbaxay in calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee dhiigga badan u soo daatay in uu ka qiimo bato calan ee samaystay maamul goboleedyada. Taas markii laga soo tago calanka maamul goboleedyada, waxaan aragnay in jufooyinka loo degay oo la samaystay calamo qabaa'il, jufo walba ay calan leedahay, dhacaana xaflado waaweyn ee ka dhacaan caasimadda iyo goobo kale oo muhiima, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna waxa ayaan daro ah in dowladdii qeybo ka mid ah ay ku taageerto in la dhiirigeliyo ama xaflada bandhigya ay ka qayb galaan xildhibaanada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay.
Horta calamadaas ee qabiilada loo sameeyey waxay ugu talagaleen keliya waa dad maamul goboleed aan haysanin. Calamada sidiisaba adduunku waxaa la yaqaanaa calan dowladeed iyo calan maamul goboleed. Wixii ka soo haraahay calan maahana, wuxuu noqon karaa in adiga istaambooyinka meelaha shaqaalaha ay sida xafiisyada, maxay ahayd, subermarketyada iyo waxaasoo kale ay noqon kartaa. Laakiin calanka qabiilada calan jira maahan. Qabiil walba wuxuu leeyahay maamul goboleed, maamul goboleedkiisa ha ku laabto. Qabiil walba wuxuu leeyahay maamul goboleed uu ka soo jeego, uu la dhaqmo, marka laga soo tago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin waxaaba nasiib darro ah in iyadoo calankii Soomaaliyeed oo loo soo dhiig iyo maaragtay dhacaan beelay, isagoo kaas aan haysanno, in calan qabiil laga doorbido. Xitaa waxaaba ka sii nasiib darro ah in maamul goboleedka uu ka sii sarreeyo kii Soomaaliya. Calan jufo oo kor loo qaado horta waa khalad, bataatanba waa khalad. Midda labaad, xildhibaanada dowladda ku jira ee qabaa'il inta calankooda uga qayb gala xaflad ay dhiganayaan, waxay ku fiicnaan lahayd in la ciqaabo, waxay ku fiicnaan lahayd in la ganaaxo, sababtoo ah dadkii waxay aamineen qabiil wax la dhahaayo. Qabiil wax la dhahayna waxaa ka fiican qarannimaa ka fiican. Sideeda dhanbo adduun wuxuu heer ku gaaray waa qaran, qabiil laguma gaarin heer. Maraykanka qabiiluu leeyahay, waa leeyahay qabiil, Ingiriisku qabiiluu leeyahay, laakiin waxay ka doorbideen qaranka. Qaranka haddii loo istaago waxaa xaqiiq ah in horumar la gaaraayo, laakiin qabiil haddaad ka doorato, qabiil heer kuma gaarsiinaayo, kumana caawin karo, wuxuu kuu qabanayan haba yaraatee ma jirto. Qaran aa qiimo leh, qaranaa waxtar leh, qaranaa heer wax lagu gaaraa, qaranaa adduunka kula tartami karnaa. Qabaa'ilka naga dhaafa, qabaa'ilka ha ka qayb gelinina. Wax dadka Soomaaliyeed ku kasbay in calamada qabiilada ay qaataan, ay jijimo ka dhigtaan oo isku sawiraan oo meelaha la istaagaan waa dowladdii. Laakiin marka mar walba waxaa hoos u dhigaya calanka buluugga ah waa dowladda naftirkeeda, ayadaa mas'uulka ah.
Wadajirkii iyo soomaalinimadii, sababtoo ah waxay abuurtay colaad ka dhex abuuranta qabaa'ilo darisaha isjeclaa, weligood aan dagaalamin, iyo xin iyo maaragtay kala riixriix dhul lagu kala riixriixanayo. Marka calamaanta qabayladu ee daboolka iyo baabi'inta ay u geysteen calankii Soomaaliya ama qarannimadii Soomaaliya marka laga tago, dhibaatooyin bulshay abuureen. Hadda dadka badidiisu waxay yaqaanaan calamada qabaa'iliska ama gobollada, laakiin waa yar yahayba xataa calanka qaranka Soomaaliya dad yaqaana, xataa kalarada xataa calanka Soomaaliya dhallinyarada hadda soo koraya oo dhan ma taqaano. Nooc kasta oo buluuga waa u calan, waxaana keenay sida uusan qiimo badan ugu fadhinin calanku bulshada dhexdeeda. Calanku wuxuu u taagan yahay qarankii, wuxuu u taagan yahay midnimadii iyo isku hayntii bulshada Soomaaliyeed. Marka waa masiibo in la sheeg sheegaaba dhibaato ah inuu shaqeeyo oo jiro mooyaane.
Calannadan 100-ka calan laga samaystay wax la yeeli karo ama la qaadan kara maayo. Calankaynu waa mid, dalkaynu waa mid, diintaynu waa mid.
Sabab waa in calankii Soomaaliyeed uu ka qiimo bato calamadii maamul goboleedyada ama calamada qabaa'ilada. Qeybo ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo gabtay kaalintii wacyigelinta in bulshada lagu dhiirigeliyo muhiimadda ay leedahay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor loo qaado, taas meesha ka baxday awgeed waxay bulshada Soomaaliyeed qeybo ka mid ah haatan ay taagan yihiin in calankii Soomaaliyeed laga saramariyo calan qabaa'ilo gooniya ama maamul goboleedyo. Taasna waa saameynta ugu weyn haatan ka taagan gudaha Soomaaliya. Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.